Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ku joogtiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Maanta waa maalinteena waxa magaalada Muqdisho aan ka qabto. Hadartaan ayaa soo kacay, maanta meel ayaan u socdaa. Waa soo kacay, waa kana sakeelkan oo xiisa, wallaahi bilaahi talaahi. Waa kana hadda u cadeysanayaa. Cadi Soomaali waa u xiisa, inkastoo weli bira ay xiran yihiin. Marka weli ma liiga furin. Ana habeenkii maastiga marsadaa, marka salaad subax kadib marsadaa si aan duurka wejigeyga nadiif ah usoo kaco. Ilaa markaas maas la-aan ma seexan karo. Salaada markaa dugto kadib daawadeeda wixiyga iska marsadaa. Waa kaahe, because aan dadka waxaa ahaa oo gacanta oo barkada ahay, way kaa difaacaysaa marka ama kareem aa marsatid wejiga ama wax aa marisid, way kaa difaacay waxyaalaha scrubka ama fitamiinaadka inaa marsid ama habeenkii inaa kareem la-aan aa seexatid. Anyway, saabuuntaas wejiga ku dhaqdaa. Malaysia ilaa inta waa wataa ku dhahay, maalinta iga dhamaatay waxaa dhaha Allah intee laga helaa? Ilaa markiis waaba helayba Xamar, walaahi maasha Allah, wax kastaa laga helayaa. Waa kana musqushayda ku jiro, wejiga iska dhaqoyaa. So hadhow duhurkii camal aan rabaa insha Allah inaan meel aado. Hadda 3 saac oo subaxnimo noo tahay. Qaxwadii waxaa iska samaysana, wejiga iska dhaqaa, kareemkeyga marsanayo. Kadib suuqa aadaya, maqaayadda hoos aa ka quraacdaa, suuqa ku dhex taala Xamarweyne, waxaa la dhahaa Alhindi, mafahantiin? Meeshaas aa marka iska tagaa, kafee iyo waxaa iska soo cabaa. Marka waa kaa asxaabteyda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalmaha ma idinka caajisin, ma ila aragteen? So waa ku faraxsanahay idinkan inaa mar walba ay soo raadisiin. Waa kanahay wejigeyga, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani marka waxaa ahaa dadka haada wejiga ka lahaa ahay. Aniga hadda musqusha markaa kasoo baxay, kareemkeyga yaraa iska soo marsaday. Kadibna indhashareerkeyga ba iska xirtaa banaanka markaa aadayo. Kareemkan walaahi bilaahi wuu ila shaqeeyey aad iyo aad. Waxaa ku dhahay waxaa sameysay Saad Sujaac, gabadha la dhahayo, waxay degan tahay Xamarweyne. Xayeysiin iguma aha, laakiin anu waa u bogay. Soo wejiga dhan qurux ay kaa dhigaysaa Luwiiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkan qolka fadhiga waaye, iska barta. Marka aniga markaa soo kaco alaafii kareema iska ahay. Aniga yaa warnigu daalin, waa soo baxeen maanta tuumaa soo wada. Waxaa dhahay waa israaceyna, bajaajka la isla raaceyna ama kala harna ama isla socona, soo bax walaalay. Marka aniga iyada badanaa meelaha ana aa aadayo iyo ma jeclo, qof walba meeluu jecel yahay magtahay. Anta waa soo baxan, waa kana maqaayadan amaan, maqaayadan Muniisa la dhahaa. Shaaxeeda iyo cuntadeeda oodkac male waxaa ku haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekeys mala, ka hadal ma lahan ku dhahay. Yaa waa meesha kaliya jawiga lagu dugsado, madaxa dadka iskugu imaana waa dad akhyaar leh, sharaf leh. Yaa waa kanahay Muniis, anoo soo maray meel maba aado baaba taaganahay baday. Gabadhiin ookiyaal ay Xamar ku baratay, dabeesha maalmaha indhaha ay xanuunayaan, fahanteen? Saa haddana waa kanaa Muniis, liftigaa soo raacunaa, waxayna iska soo cunno. Furtan waxaa dhahay maanta akhwaana soo bax, isku qorana meela ogaa aadaynaye. Maya abay dhaafno. Haddana waxay ugu haystaa waa dheertahay, maxaa gabadha dhowr kusoo geliyay? Walaalayaal, aan dacas hadaaba gastaba ma aqaan, si baa u soconaya. Hay, waa kana liftigii hadda soo kornay. Kabacdi waa kana meeshii aan rabnaa imaanay. Waa furtan waxay taagan tahay dadna baar ma joogno, anakaa daacad eh, waa duubanay, caddayn nagareeba taagan tahay, anoo ku baaraya. Hay, geedka wuu qaylina marka bulufiinka iyo katiinada iyo xer wixii qaylinaya. Saa usoo socon waxaa dhahay sug, anaga isbaarayna hadda, naga leexaa dhahay, hadda adaa ku baaraa dhahay, jeeso. Dadka waxaa dhahay korkii meelaha laga baaraa, dhegahan kaa baaraa dhahay, iyo madaxa way qoslaysaa. Marka walaalayaal, dhib badnida, anaa ku baaraya, sug bal. Marka waxaa waaye elboorkii meelahaas marka loo socdo zaaid aa laisku baarbaaraa. Hadda marka waxaa taagana kaalay ani baar. Xamar Ilaahay nabadda noo siyaadiyo. Katiinada ii xirna waxay dhahaysaa wuu qaylina, maqal arag kaamiradiiyo soo daftay baashi ilaa ilaa way qaylinaysaa ay dhahaysaa. Ana codka idinka xiray aniga because meesha dabeel iyo buuq ay ahayd, meeshaasaa ka arkaysiin oo qaylinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaha wallaahi bilaa ana Xamar waa ku haystaa, been ma sheegaayo. Hadda waxay taagan tahay ilkaha kaa cabiraya, kaalay. War walaalay, ilka maa la iska cabiraya? Ookiyaalaha ilkaha baashii afka iga gelisay. Ama waa kana hadda iyadu waa hadlaysaa yaa, laakiin codka idinka xiray. Sawir way qaylinaysaa, waxay dhahay daacadaan ahanay, anagaa isbaarayno meeshaan. Waa kaa warkeed waa cadyahay. Soo marka waa kana haddan waa imaanay Dakaala. Dakaala iska galo looma galo, ma fahanteen? Cidii taqaano way taqaanaa, reer Muqdisho way kasayaan. Marka waxaa waaye Dakaala meesha ugu shidan. Ay ay ay, quruxda dayba ka bax yaa naagtan yaa waa atrisho waaye, atrisho qurxee, socodkaaga idil walaahi bilaa qurxee abaa naftaada inaa imaatid. Waxaa Baa leedahay mafahanti is amaan dayba okiyaalaha idilaya. Maanta waa kana boorsadaas yirista soo qaatay tuuna. Marka waxay taagan tahay fiiriya joog hayaa dhahay, anaa maraayad isku fiiriyaa dhahay. Marka asxaabi, waxaa rabaa inaan weydiiyo, biraha ma iska soo furaa? Shalay idinka ii xira mugtaa, hadda ma iska soo furaa mise iska dhaafaa? Dee ani meeshaan kaala waa ku haystaa alla jawiga degan, fresh-ka maskaxda ku degaysa, waa kaala iska arag yaa meesha waaba ku haystaa soo qurux badan tahay. Haday alla ilaahay wadankeena siyaada nabadiisa, quruxda iyo bilicda alla wadankaaga wadanku dhaamo male, wallaahi bilaahi bilaas baad meelaha u fadhidiin, wadankeena imaada. Marka waxaa taaganahay waa ku duuba tiri, hayaa dhahay duub. Markaas waxaa dhahay meesha iga duubaysa iyo meesha anoo aan fadhiyo isma lahan taaganahay. Anyway, waa baxay meeshaan quruxdiisa ka helay. Tuuma meesha iska fadhidaa, telefoonka mashquulsan tahay. Aniga waxaa waaye shaaxaygaa soo qaatay. Nin walba ila aragteen dadka Xamar joogo. Aniga horta waxaa ku haystaa shaaxa caano geel, shaah aa ahayn maba cabi karaba ilaa amarkiisa. Tan kalena haddana basbaaskii waaba ilooba ka sheekeeye socodka idila alla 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 socod iisoo bixiyeen ama magac le iisoo bixiye tirsbadiga iyo bedelniyo commentigan maanta caawa meesha lasla aada arkayna. Marka laaf maxaa lahaa laaf la ii keentayna video noo share garay dee meel dheer aan gaarno, subscribe noo saara. Hamiga iyo hiigsiga aan leeyahay idinka i gaarsiin kara asxaabteyda, oo aad baa idin jeclaa wallaahi. Soo maalmahan mid waxaa taaganahay YouTube-kaaga, dadkaaga ku xiseen kusoo noqo. Haddana waa kana waa soo baxan, timekeena yaa la gaaray. Marka waxaa rabaa pool inaa ciyaaro, faynuus aa rabaa in anugu faynuus tegin oo pool ciyaarin guriga maba aadaba, ilaah ee amarkiis badanaa. Hadda waa kana liftigiian saarana. Waxay tiri liftiga adi lambarkaas maxaa noogu taabatay? Waxaa taaganahay adaa taabata, ama taabanay iyo Snapchat ka adag tahay. Anigana waxaa dhahay intaasoo kumanaano dada igu xiranay, so anigu YouTube-kan duubaya, Snapkayga iska wado yaa gabdhahan quruxda badan. Markay saaxiibtaa kula socoto, markay walaashaa kula socoto, qofaa wax ugu baahan tahay walaah ma lahan. Horta aan saaxiibtay maxaa, laakiin waa walaashii hooyaday macaan ii dhashay oo kale waa mafahanteen. Maantana ayada dhib iyo dheef wax kasta qaybsanaa. Waa kana hee dakaala magac masaxe mise waa qaabdara u hadlay. Anyway, meesheena waa kasoo tagnay, hadda meeshaana imaanay maqaayadan kor ku taalo waa casheenayna, kadib ayaan faanuus kasoo dhaceynaa. Bal fiir quruxdan arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabay, aan war leh mawadi kariyo, waa kana waa soo laabtee. Hadda hamigaa leeyahay idinkan waa ogtihiin, Ilaahay wuu ogyahay, ma fahanteen? Isa garab istaaga insha Allah inay iriixdeen garbahey kasoo muuqatiin rajeyno, abaalkaasna waa idin haaya haddii Ilaahay karaa noqdo. Videogan waxaa cod kasoo saaraya maqaayadda dhexdeeda, qaylada muusikadana u qaata. Love you guys.